Safiirka Somaliland u jooga magaalada Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed, oo uu wehelinaya la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Rancade, ayaa la kulmay safiirada Jabuuti u jooga Jabaan iyo Falastiin. Kulankan oo qaatay saacado kooban ayaa waxay labada dhinac kaga wada hadleen wejiga uu yeelan karo xidhiirka dalalka Somaliland, Jabaan iyo Falastiin dhex mari kara. Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti oo aanu la xidhiidhnay islamarkaana wax ka weydiinay kulamadii ugu dambeeyey ee la yeesheen safiirka dalka Jabaan ayaa waxa uu sheegay inay kala hadleen sidii ay dadka Somaliland ee abaaruhu saameeya wax kula qaban lahaayeen biyo-la-aanta iyo weliba sidii lagu qodi lahaa ceelal. Dhinaca kale, safiirka dalka Falastiin oo isna ay la kulmeen Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland waxa ay ka wada hadleen sidii ay usii xoojin lahayn xidhiirka dhex mara labada wadan. Safiirka dalka Falastiin ee Jabuuti ayaa dhinaciisa sheegay in ay jiraan shirkado dalka Falastiin laga leeyahay oo maalgashi ku samaysan kara Somaliland, islamarkaana ay eegi doonaan fursadaha ugu habboon in ay maalgashi ku samaystaan Somaliland. Sidoo kale, intii ay ku guda jireen safiirka Somaliland ee Jabuuti iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland shaqa maalmoodkooda, waxay la kulmeen mas-uuliyiinta shirkadda Rubis oo saliidaha iyo shidaalka diyaaradaha soo saarta, islamarkaana laga leeyahay dalka Faransiiska, oo damacsan inay maalgashi ku samaysato magaalada Berbera. Safiirka Somaliland u jooga magaalada Jabuuti Cabdifataax Saciid Axmed oona wax ka weydiinay kulamadan ugu dambeeyey ee ay la yeesheen safiirada dalalka Falastiin, Jabaan iyo shirkadda Rubis, waxa uu sheegay in kulamadaasi ay hayaan kuwo isfaham kusoo dhammaaday, islamarkaana shirkadda dalka Faransiiska ee Rubis ee u socota maalgashiga ay sida ugu dhaqsaha badan u iman doonto Somaliland, islamarkaana ay indhendheen doonto howlaha ay u socoto.